Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale ee barashada sharciga soo jiidashada. Maanta mawduuca aan ka hadlayno runtii aad uu muhiim u yahay, waana xasaasi. Waxaan ka hadlaynaa maanta sida loo soo jiito wax kastoo wanaagsan adoo isticmaalayo nambarka 777 123 578, 777 123 578 ayaad isticmaalaysaa nambarkaas. Sida maaragtay loo soo jiito waxyaabaha wanaagsan oo dhan oo negative, fikrada xun ama waxyaabaha xun iyo malada xun looga fogaado ayaan rabnaa inaan ka hadalna. Marka kusoo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Cabdifataax Abubakar, channelkan waa channelkii. Fadlan hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Okay, kusoo dhawaada mar kale barashada sharciga cusub ama sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada wuxuu ku shaqeeyaa energy, tamar iyo in wax la suuradeysto ayuu ku shaqeeyaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa in lagu soo jiito waxyaabo badan oo wanaagsan adoo isticmaalayo tiro nambara ah, tirada hadda aan sheegay. Marka tirada waa soo sheegay, muhiim ma ahan inaad ku celiso markasta. Waxaa muhiim ah qaabka u isticmaalay tirada. Tirada waxaa sameynaya ama waxaa ku qoray gacantaada midig ama gacantaada bidix. Weliba waxaa fiican inaad ku qorto gacantaada bidix, because maxaa yeelay gacantaada bidix markaa ku qorto, negative energy waa uu wareegaa, wuxuu aadaa dhanka midigta. Gacantan bidix marka waxay soo jiidanaya wixii wanaagsanaa, waxay noqonaya vice versa. Hadda waxaan dhahnaa anaga wixii xunbo bidixaa lagu qabtaa. Haddaa istijoonaysa, musqusha aadaysid, gacanta bidix. Wax kastoo xun gacanta bidix, gacanta wanaagsan waxaan aaminsanahay wixii wanaagsan oo dhan inay qabato. Sax maahan. Labadan gacmood Ilaahay ayaa sameeyey, wuxuuna u sameeyey wax lagu qabto, ay saacidaan. Tan markii celinaya wax inay ta kale la celiso. Waa sax, markii aan musqusha ku jirno bidixaan isticmaalnaa, waa sax. Dahaarada tanaan ku dahaaradana oo iskaga dhaqnaa, waa sax. Laakiin macnaheedu ma ahan gacantan bidix in loo sameeyey wax xun oo dhan inay qabato, shaqa xun oo dhan inay qabato maahan. Ilaahay wuxuu u sameeyey waxay tahay inaan muxuu ahaa isticmaalno oon shaqooyinka ku qabsano. Tusaale, weelaa waxbaa qaadee, wixii aad qaadaysay hal gacan kuma qaadi kartid, waxaa inaad labadii gacmood ku qaaddo ayaa lagaa rabaa. Marka taasaa keenayso. Marka fikirkaas waa fikir khaldan oo dadku ay iska dhaadhiciyeen, saxna maahan. Meel Ilaahay oo ku dhahay ma jirto gacanta bidix waxaan u abuuray ama in kugu sameeyey wax xun oo dhan inaad ku qabataan, midigna waxaan kugu sameeyey wax wanaagsan ama san oo dhan inaad ku qabataan. Sax maaha, because waa wax fikir dadka negative ay aamineen oo ay iska dhaadhiciyeen. Marka waxaan rajeynayaa fikirkaas ama fikrada noocaas oo kale ah dadku inay iska dhaafaan. Waxaa lamid ah bahalkan guumeyska ay dhahaan oo guryaha soo fuulo, dadku inay aaminsan yihiin. Waxyaabaha sharcigan law of attractionka ama sharcigan barashada soo jiidashada uu ku baraya waxaa kamid ah wixii negative oo dhan oo maskaxdaas ka dhaadhicisay inaad ka saarto, wixii wanaagsan aad soo geliso. Soomaalida dhaqan ahaan iyo caadi ahaan waxaan leenahay, guys, inaan bahalkan guryaha soo fuulo, guumeyska ay dhahaan, inaan aamino markaan aragno xumaan aan filano ama shar ka filano, annagoo aaminayn in qof dhimanayo, in qof dhibaato soo gaarayso. Saxna ma ahan. Waa xayawaan Ilaahay uu uumay. Inaan ka malaysano xayawaankaas yarkaa inuu dhib noo keeni karo ama qof dili karo sax maaha. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay waxa waaye qof kastaaba inay dhimanayso. Marka kullu nafsin daa'iqatul mawt, waa naf kasta waa dhimanaya, waqtigeena leedahay ku dhimanaya, Ilaahana uu waqtiga dhimanaysa, cid kaloo sheegi karto ma jirto. Ilaahay unbaa og maalinta qofka dhimanayo iyo maalinta uu dhalanayo. Marka inaan isku xirno micnaha waxay kamid tahay fikrada qaldan oon aaminay, inaan isku xirno guumeys yar oo halkaas soo fuulay oo dhib noo keeni karin, waxna noo siyaadi karin, waxna naga qaadi karin, oo asigaba Ilaahay u baahan, oo maaragta xayawaan Ilaahay naf gelshay oo abuure ah, waqti leh, asi xataa waqti uu ku dhimanayo leh, inaan aamino inuu soo fuulo oo qof naga dilayo. Marka waxaas fikir khaldan waaye. Marka markaan taas kasoo noqdo, marka halkan ayaa ku qoray nambarkii aan kuu sheegayay si aad usoo jiidato wax wanaagsan, kadibna waxaad niyeysanay wax walba wanaagsan. Haddii marka taas aad ilowdo oo samey weyso, waxaad sameyn kartaa inaad soo qaadato caleen cagaar ah oo aad ku qorto tiradii. Bahalkan ay dhahaan maaragta muxuu ahay, bahalkan ay dhahaan muxuu ahay, dhegayaraha iyo qarfaha aad shiido oo aad ku dhex shubto, ku duubto, kadibna shumac aad shido, shumacii oo holcayo aad kor saarto oo aad ku dhalaaliso oo aad ku baaba'do. Kadib wixii wanaagsanay oo maskaxda aad ku haysay aad niyeysato, si dhabana u niyeysato. Waxaan hubaa 3 maalin gudahood, hadday dhahdo 7 maalin gudahood, waxaas wanaagsan inay kugu imaan doonaan. Haddaysan kuu imaanin, wax kaloo wanaagsan oo aad rajeynaysay ama aad jecleyd ayaad arki doontaa. Waxaan wanaagsan waxa ay meesha uga baxeenna waxay noqon doonaan in Ilaahay uusan kula rabin waxaas, laakiin beddelkii kale waxaan wanaagsan oo ku siiyey. Marka sharcigan Barashada soo jiidashada waa muhiim. Waxaan rajeynaya inaad baran doontaan oo fahmi doontaan. Casharo kaloo intaan ka faahfaahsan ayaan idin soo bandhigi doonaa oo ama idinla wadaagi doonaa, insha Allahu. Channelka weli waa cusub yahay, kusoo biira oo maaragtay subscribe saara oo meel dheer gaarsiiya. Aad u ammaansantihiin. Haddaad hore u barato sharcigan, fikirkeeda hoos noola wadaag. Waxaad ka aaminsantahay hoos noola wadaag. Ma taqaanaa waxa sharciga barashada ama soo jiidashada la yiraahdo? Hore ma u maqashay sharciga soo jiidashada? Haddaad maqashay, maxaa ka aaminsan tahay? Hore ma u baratay? Dad baratay ma dad bartay oo sharcigan isticmaalo ma aragtay? Adigu ma ku dhaqantaa? Waan jeclaan lahaa inaan arko muxuu ah falcelintiina qaybta commentiga. Aad u ammaansantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.